Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka mid ah madaxda ka qaybgalaysa shirka 79aad ee Qaramada Midoobay ayaa kulamo gaargaar ah la qaatay mas-uuliyiin kala duwan sida amiirka dhaxalka dalka Kuweyt leh Sheekh Khaalid Al Xamaad Al Mubaarak ayaa bogaadiyey dhinacyada horumarka muuqda ay ka gaartay Soomaalida sida amniga, siyaasadda iyo dhaqaalaha. Waxa uu ballanqaaday in dowladdiisa ay dhinac taagan tahay dowladda federaalka. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa dhankooda dowladda Carbeed ee Kuweyt ku dhiirigeliyey sida dhiiran ay garab istaag ugu muujisay Soomaaliya. Waxa uu Sheekh Khaalid kula dardaarmay inuu sii kordhiyo howshaas uu hayo. Dhanka kale, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu fadhi gaar ah la yeeshay danjiraha Mareykanka ee Qaramada Midoobay, Ambassador Linda Thomas, oo ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka iyo iskaashiga ka dhexeeya labada dal, Soomaaliya iyo Mareykanka. Kulamada uu ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu magaalada New York kula qaadanayo madaxda kala duwan waxaa ku wehelinaya wasiiro ka tirsan xukuumaddiisa iyo danjiraha Soomaaliya ee Qaramada Midoobay. Sidoo kale, ra-iisul wasaare Xamse waxa uu kol hore la kulmay madaxweynaha golaha hogaanka Jamhuuriyadda Yemen, Dr Rashaad Maxamed. Labadan mas-uul ayaa diiradda saaray xoojinta cilaaqaadka labadan dowlad si looga hortago waxyaabaha dhibaatada ku ah, sida hadalka loo dhigay.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.